Cabsi ayaa ka jirta qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan xalay waxay ku seexdeen iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan deegaanadooda, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee bartamaha Muqdisho, halkaa oo ay ciidamo iska soo horjeeda ay kala fadhiyeen.
Mucaarad miya, maxaafid miya, ma naqaan aniga. Ciidan waay, laakiin iyaga dhar tuutay wataan, aniga ma sheegi karno labada qol meeshay tahaybo. Hal 8 saa ii baray noo yimideen, aan nala dhahay marka aruur ma meeshaan idin jiifto? Haa, aruuraa noo jiifto, haasaa noo joogo ee ogow. Aruurtii haaska meesha ka dheerayayn dheen, idinkana meesha ka leexa.
Wadooyinka magaalada waxaa saaka lagu arkayay gawaari sida qoysas qaxaya oo wata alaabo fudud oo ay hore uga soo qaateen guryahooda. Waxay qaarkood sheegayeen in ay tegayaan degmooyinka nabadoon ee cirifyada caasimadda.
Waxaana soo barakiciyey owlaadayni oo ununka dhanni, wiilashayni oo ununka dhanni. Gaalmana barakicinin, amxaaramana barakicinin, walaalahayni iyo wiilkayni aan dhanni aana soo barakiciya, siidka naga soo barakiciyey. Ilmahayna ataa waxaan ku qaadana male, waxaan ku baxna male, laamigaana iska fadhiyay anigoo maama Caasha Nuur ah. Cabsiga waxaana geliyey haddii cidna inta naga soo marto oo cidna inta naga soo marto oo cidyo isle oo iskala googoynayso oo dhexda ku jirno, ay nafadayna ayna sii waysaa, sidii ku barakacu haynay aan oolaadayna ku soo baxsani.
Xalay ciidamada mucaaradka fadhiya isgoyska kilomitir 4 ayaa u wareega xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, iyagoo garabka ku qabtay ciidanka kale ee dowladda kasoo horjeeda ee fadhiya degmada Holwadaag. Barakaca saaka bilowday waa kii ugu ballaarnaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo 2011-kii, markaas oo Al-Shabaab laga saaray magaalada. Wasiirka amniga Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in kooxaha Alqaacido iyo Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karaan qalaasahan gacanka hadalka ah.
Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan waxyeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto.
Beesha caalamka, wadamada Soomaaliya taageera iyo ururka Midowga Afrika oo ciidamo dalka ay ka joogaan ayaa xaaladda Muqdisho walaac ka muujiyey. Maraykanka oo arrintan si kulul ooga hadlay ayaa dhinacyada isku haya ugu baaqay inay heshiiyaan ama ay qaadi doonaan tallaabooyin adag, sida xayiraado safar iyo cunuqabateyn la saarayo dadka lugta kule colaadda. Xiisadan Muqdisho ka taagan ayaa kor u sii qaadaysa dhibaatooyinka bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jira, maadaama ay dad hor leh ay barakacayaan. Haddii aana xal siyaasadeed oo deg deg ah la gaarinna, waxaa laga cabsi qabaa saameyn bini'aadanimo iyo mid amniba inay ka dhalato. Bella Sheegow, BBC, Muqdisho.